Inkastoo hay-adaha xuquuqul insaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ay si weyn uga dayrinayaan xaaladda waddanka Itoobiya, si gaar ah gobolka waqooyiga ku yaala ee dagaalka uu ka soconayo, Qaramada Midoobay ayaa ku baaqaysa in la ilaaliyo dadka shacabka ah ee lagu dul dagaalamayo, iyada oo saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafayna la sheegay in gobolkaasi ay ka qaxeen in ka badan 25,000 oo ruux, kuwaas oo galay dalka Itoobiya deriska yihiin ee Suudaan. Shir looga hadlayo xaaladda waddanka Itoobiya oo ay yeesheen Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaheeda amniga ayaa si weyn looga faaqaday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in magaalada caasimada ah ee Mekelle uu hadda ay ku hareereysan yihiin militariga qaranka Itoobiya. Dhinaca kale, madaxda sarsare ee maamulka Tigreega ayaa wacad ku maray in dagaalka ay sii wada doonaan, islamarkaana aanay isdhiibi doonin, ka gadaal markii 72 saac uu u qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in ay isa soo dhiibaan maleeshiyada Tigreega iyo madaxdooda. Laakiin waxa ay midaasay sheegeen inaanay marna dhici doonin, waxaana muuqanaya in dagaalka Itoobiya ka soconaya uu sii dabadheeranayo. Abiy Axmed ayaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta u sheegay in militarigiisu ay markaan howsha soo gabagabeynayaan saacadaha soo aadan iyo sida oo kaleeto maalmaha fooda nagu soo haya. Abiy ayaa militariga dalka Itoobiya ku amray in la ilaaliyo shacabka Tigree ee markaasi degan magaalooyinka lagu dul dagaalamayo. Inkastoo uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in dadka shacabka ah ee Tigreegu ay macquul tahay in markaasi kooxdaasi TPLF ay uqdud ku abuureen, laakiin waxa uu ballanqaaday in shacabka gebi ahaanba la ilaalin doono. Walaaca Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaana sii kordhayay tan iyo markii gobolka Tigreega uu dagaalka ka qarxay 4-tii bisha Nofembar. Saaxiibada caalamka ayaa dalka Itoobiya madaxdiisa ugu baaqaya in la qaboojiyo islamarkaana xaaladda la dejiyo, inkastoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu horay u diiday inuu wadahadal macquul ah amaba markaasi uu la fariisto kooxda TPLF oo uu Abiy Axmed ku sheegay inay yihiin cudur markaasi ka jira gudaha dalka Itoobiya. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in dagaaladu ay dad badan ku dhinteen, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin, waxaana dhinaca kale maqan tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay gobolkaas isgaarsiinta, islamarkaana xogta laga heli karo ayaa ah mid aada u xadidan.